Halkan waa magaalada Isbaaniya ee ku taallo xuduudda Kenya iyo dalka Tanzania. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan sida dukaamo bagaash wholesalers ah, kuwo tafaariiq, elektaroonig, maqaaxi iyo sidoo kale subermarketyo ku leh. Isku sarifka lacagaha Kenya iyo Tanzania ayay sidoo kale Soomaalida halkan ka ganacsataa. Isbaaniya waxay u dhowdahay magaalada Migori, waxayna leedahay dhulbeereed aad u weyn oo isha qabanayso marka aad u soo socoto. Mid ka mid ah maqaaxiyaha Soomaalida ayaan ka cabay shaah caano geel lagu cadeeyey, waana 50 shilin oo keliya. Nairobi meelaha qaar waxaa lagu cabaa 200. Nolosha halkan waa raqiis, laakiin kirada guryaha la dego kisto way sarraysaa marka loo eego magaalooyinka kale ee u dhow. Qudaarta iyo raashinka way sahlan yihiin. Soomaalida halkan waa dad wanaagsan, waxayna aad ula shaqaystaan dadka Tanzaniyaanka, kuwaasoo ay qaarkood deyn kala qaataan. Waxaan waraysi la yeeshay mid ka mid ah odayaasha Soomaalida halkan, isagoo iiga warramay ganacsiga iyo xaalka magaaladan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu magacaygu waa Axmed Ibraahim Nuur. Waxaan degaa magaalada Isbaaniya la yiraahdo. Ganacsinadana waa un waxuu ku xiran yahay Tanzaniyaanka, xagga Tanzania waa meel border ah. Marka alxamdulilah waa iskaga fiicannahay. Marka magaalada ganacsigeeda waa un sarif iyo M-Pesa iyo waxyaalahaas ayay u badan tahay. Marka
Bal ka waran qiyaasta Soomaalida joogaan meeqa gaaraysaa?
Soomaalida meeshan joogto adiga way badan yihiin, ma yaro said, laakiin waa laga badan yahay. Laakiin anagu Soomaalida meesha degan ilaa iyo adiga waxaa waaye waxaan gaaraynaa adiga 1000 ama 2000 waan gaaraynaa.
Bay goorma imaatay?
Anigu hadda magaaladan waxaan deganahay ilaa iyo waxaan imaaday 2015kii ayaan imaaday magaaladan. Marka ilaa iyo 2015 ilaa hadda ilaa 8 sano waaye, waa intaas waan joognay insha Allah.
Bal war naga sii shaaha caano geel halkan ka cabto.
Shaaha caanaha geel iyo waa maqaayadan waan ku gadnaa shaaha caanaha geel, hilibka caanaha geel aan ku gadnaa. Marka koley dadku dee way ku cusub yihiin oo Soomaalida meesha joogto mooye, laakiin madowga ma yaqaanaan caanaha geela iyo shaaha caanaha geela. Laakiin Soomaalida inay kaa cabto waa laga yaabaa, madowga marmar caanaha inay kaa gataan oo kuwa Tanzaniyaanka weli waa laga yaabaa. Marka alxamdulilah, qaar aan barbarnayna way jiraan oo aan awr hore u aqoonin oo ka baqi jiray, laakiin hadda way iska gadgataan.
Ganacsigu iska fiican yahay Soomaa?
Ganacsiga marmarka oo sarifka uu fiican yahay, ganacsigu wuu fiican yahay. Mar hadday lacagta Tanzaniyaanka ay dhacsan tahay, sarifkuna wuu xun yahay markaas. Marka wuxuu ku xiran yahay ganacsiga, wuxuu ku xiran yahay sarifka, waxyaalahaas ku xiran yahay. Borderka markuu xiran yahayna ganacsi ma walaha waaye markaas. Laakiin markuu borderka furan yahay dhanka shishe badanaa, markii hadda Magufuli oo kale uu joogay, aad ma ganacsigu aad buu u hooseeyey. Laakiin haddoo kale laftigooda waxay iska qaateen systemki uu Magufuli haystay ayaa haddana hadda haysataa. Marka laftigeeda hadda waxaa markaas laan gawaarida meesha imaan jirtay oo gudbi jirtay ma gudbaan. Maxaa yeelay gaari meesha marka halkaan lagu fool galinaya, lagu bedelaya. Waa hore gaari hore u gudbi jiray, markaas Soomaali badan baa imaan jirtay. Hadda laakiin wax saas oo gawaari oo imaado ma lahan.
Cimilada Isbaaniya qabow ma ahan, inkastoo uu dhulkeeda cagaar yahay, roobna uu ka do'o. Dhinaca Tanzania ee magaaladan waxaa la yidhaahdaa Sirare, wax sharci ahna uma baahnid inaad soo booqato. Next waxaan tegi doonaa jasiiradda ugu weyn harta Lake Victoria, halkaasoo ay Soomaali badan ka shaqaystaan. Si aad ula socoto, follow na soo dheh, muuqaalkanna like ta saar.